Maxaa ka soo kordhay khilaafka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya? Saddex tallaabo ayay qorsheynaysaa dowladda federaalka Soomaaliya inay qaado. Warar soo baxaya waxa ay sheegayaan in dowladda Soomaaliya ay ka fikirayso saddexdan tallaabo soo socda. Saddexdan tallaabo waxaa ka mid ah: Kow, in dowladda Soomaaliya u yeerto safiirkeeda Soomaaliya u jooga magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya iyo sidoo kale diblomaasiyiinta ku sugan magaaladaasi. Waxaana sidoo kale la filayaa in dalka ay ka eriso safiirka Itoobiya u jooga magaalada Muqdisho. Labo, dowladda Soomaaliya waxay ka fikiraysaa in ciidamada Itoobiya ay ku sugan qaybo ka mid ah dalka ay ka saarto. Saddex, dowladda Soomaaliya waxa ay ka fikiraysaa in ay joojiso shirkadda diyaaradda Ethiopian Airlines. Saddexdan tillaabo ay qorsheynayso dowladda federaalka Soomaaliya haddii ay qaado, waxaa suuragal ah inuu sii xumaado xiriirka diblomaasiyaed ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya. Horey dowladda federaalka Soomaaliya waxaa lagula taliyey inay qaado saddexdan tillaabo. Haddii ay dowladda federaalka Soomaaliya horey u qaadi lahayd tillaabooyinkan, waxaa meesha ka bixi lahaa daandaasiga iyo damaca gurcan ee xilligan dowladda Itoobiya ay la damacsan tahay Soomaaliya. Shalay madaxweynaha Soomaaliya wafdi uu hogaaminayo ayaa ristoag lagu sameeyey shirka Midowga Afrika oo ka soconayay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Dowladda federaalka qoraal ay ka soo saartay waxay ku sheegtay in Itoobiya ay carqaladeyn ay ku sameysay wafdiga madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaana taasi ay dhibaatooyin badan ay kala kulantay dowladda Soomaaliya. Inuu hoos u dhaco xiriirka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa waxa ay keentay kadib markii ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay heshiis ay ku gaareen magaalada Addis Ababa, kaasi oo ku aadanaa in qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya lagu wareejiyo Itoobiya. Heshiiskaasi markuu soo baxay, waxaa jiray in dad badan oo Soomaaliyeed si weyn ay ugu hor yimaadeen. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa dadka sida weyn u diidanaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Sidoo kalena waxaa si weyn ugu biidiiday qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku sugan dalalka caalamka. Sidoo kale xubnaha beesha caalamka qaarkood ayaa waxa ay ku baaqeen inaan la farageli karin madax banaanida Soomaaliya. Xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa waxa uu xumaaday kadib bilowgii bishii Janaayo, markii Addis Ababa ay heshiis afgaradda ay ku wada saxiixdeen Itoobiya iyo Somaliland, kaasi oo gaaray heerkii ugu sarreeyey markii dowladda federaalka Soomaaliya ay ku eedeysay Itoobiya inay ku xadgudubtay madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya xilligaas waxay Itoobiya ay ku eedeysay inay qaaday tillaabo kasii dari kartaa diblomaasiyadda ee xilligan u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.